Maanta waxaynu joognaa aaskii Deyr Maxamed Cilmi. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Deyr wuxuu ahaa nin caan ah oo Somaliland laga yaqaaniyo cararka Soomaalidaba. Oday weyn buu ahaa, nin dhallinyaro ku hana qaaday buu ahaa. Sidaan warku hayo, wuxuu ku dhashay deegaanka Duruqsi waqtigii marka qiyaastii 80aad sannadood laga joogo. Marka markii yaraantiibuu ku quraan korriyey oo ku magac bixiyey, yaraantii iyo weynaantiiba nin naafacala buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Halgankii dalka loo soo galayna raggii xoog wax uga qayb qaatay buu ahaa. Qaadkii ha la odhan jiray ninkii lahaa buu ahaa ee dhaqaalaha faraha badan ku bixiyey dagaalkii iyo halgankii SNM. Markii dambena baac mushtariga iyo howlahaas ku jiray. Oday buu ahaa, oday dhaqan buu ahaa, baac mushtari buu ahaa, siyaasi buu ahaa, tiir buu ahaa, tiir ka baxay Somaliland. Nin qiimala buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Halkan waxaynu isugu nimi aynu erge Ilaahay uga nahay in Ilaahay dembigiisa dhaafo, cadaabta ka dhowro, jannada geliyo. Wax kaleynu u taraynaa maanta ma jirto, inaynu ducayno weeye. Ilaahay samiriye imaan qabarka Somaliland ha ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo xasabadii iyo qaranka intaba Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Cawil khayr qabana ha inoogu soo bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta aynu joognaa qabrigii ama geeridii ama aaskii marxuum Deyr. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaalidu wada garanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay xisaabta u fududeeyo. Waxaan maanta waxaanu tari karaynaa inaynu ducayno. Waxaan tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga, gaar ahaan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qaranka Somalilandba. Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Nin taariikh weyn leh buu ahaa, odayaasha magaaladu ahaa, nin magac ku leh iyo maamuus Somaliland dhammaanteed buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu gelbinaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee oo Ilaahay naga jeclaaday, halkii loo badnaana u socda, Deyr Maxamed Cilmi oo aa wada garanaysaan, oday weyn oo ka mida odayaasha waaweyn ee nabadda sida xooggaa uga soo shaqeeyey, dadka lagu hirto, talaqabeenka dalku leeyahay, oo weliba maalmihii adkaana ahaa geesi, hadday hayntiisii ahayd iyo hadday nafhuridba ahayd, calaamadaha la soo eegto ka mid ahaa. Maalmaha ay adag tahay ragga Ilaahay lala kaashaday ee la cuskado ku jiray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Deyr Maxamed Cilmi. Halkiisii Ilaahay ha u geliyo qoyskii iyo eheladii uu sida gaarkaa uga baxay, cawilnaq Ilaahay ha u geliyo. Ilaahay isagana jannada Fardowsa intuu ugu deeqo ha ka mid ahaa. Maalmihii aannu joognay qaaxo ama la joogay dabadda ee la halgamayey, jeebaddiisa iyo qorigiisa iyo naftiisaba wuu kaga qayb galay inuu badbaadiyo umulihii qubnaa iyo carruurtii daadsanayd ee ay faqashtu ku tumanaysay. Nafhur buu soo sameeyey. Markii dambena nabadayntii dadka, hadday tahay Saaqa, hadday tahay Daaroodka iyo hadday tahay ummadda kaleba, sidii laysugu soo jiidi lahaa ayuu haddana mar kale nafhur u sameeyey. Ilaahay Deyr naxariistii jannaha siiyo, innagana haynooga daba naxariisto.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Deyr, oday Deyr Maxamed Cilmi baynu joognaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaa la yidhi qofka geeriyooda jamaciisa oo malaa'iga u soo baxda, jamacan jamac ka weyn oo soo baxay ma jiro.
Markaa qof walba halkaasaa laga gartaa. Wuxuu ahaa addoon aad u wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ahaa addoon khayr qabuu ahaa, addoon taliyaa buu ahaa, addoon oday beeleeda buu ahaa, addoon Burco ku soo barbaaray buu ahaa, yaraan ilaa maanta da'da wax walbana ka soo maray buu ahaa. Waayo arag buu ahaa, waxtar buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ummadda u ah isu ururiye u ah, waayeel u ah, codkar u ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu mar labaad naxariistii janno siiyo. Waxaan kaloo halkan ka tacsiyadaynayaa xaaskiisii, ubadkiisii, ehelkiisii iyo dhammaan reer Togdheer iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan ayaan halkan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo dhammaanteenba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Deyr Maxamed Cilmi. In yar haddaan ka idhaaho, Deyri nin weyn buu ahaa oo ummaddan qiimo badan ugu fadhiya, karaamo badanna lahaa, dadkana dadkii isku soo dhoweyn jiray ee wanaaggooda ka talin jiray ayuu ahaa. Sidaa la sheegay, naf iyo maalba wuu u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay isagana jisaayigiisa ha ka siiyo, isagiyo ummadda islaamkee axbaalaha uga soo horraysayba. Naxariis baynu Ilaahay weydiinaa. Allah godka u nuur, Allah adaa naxariistaadu meel walba gaadhaa, adiga mooye wax kale ma jiraan. Allah u dambi dhaaf.
Cilmi oo ah oday qaran oo odaygaas oo saamayn khayr caadi ah ku leh Somaliland, hadday xoreynteeda tahay, hadday deganaanshaheeda tahay iyo hadday nabadeynteeda tahayba, ayaynu maanta u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay reerkii iyo qoyskii iyo qarankaba samiriye iimaan taamila Ilaahay haynaga wada siiyo kulligeenba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah waxaynu Deyr uga baryaynaa iyo inta kale halkaa aynu xabaalahoodii joogno, nafteennana Ilaahay uga baryaynaa naxariis. Hadduu inaga horreeye, Ilahay waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf. Taariikhdiisi waa laga warramay. Maanta kumaankun qofaa ku tukaday. Ilaahay qof hadduu jeclaado, naxariistiisa iyo kalgacalka dhulkuu soo dejiyaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo aqbalo booqashada aynu soo booqniyo salaadda aynu ku tukannay.
Sidaa aynu dee wada ognahay, waxaynu u taagannahay aaskii Deyr Maxamed Cilmi, oday weyn oo qarankan ka baxay. Ducadaa loo wada ducaynaya Ilaahay ha u aqbalo. Ducaduun baynu dee ku daraynaa, wax kale ma yaallaan. Waxaynu leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Ducadaa loo ducaynayay, maraggaa loo furayo iyo ergadaanu nahayna Ilaahay naga aqbalo.
Raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu aasaynaa Deyr Maxamed Cilmi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halyey qaran oo Somaliland ka baxay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii dalka wax ka soo xoreeyey, raggii nabadaynta, raggii si walba tacabka Somaliland u soo galay buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, innagana samir iyo iimaan naga siiyo, qaran weynaha Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Marxuumka Ilaahay jannada ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dalka iyo dadkaba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Kolley anugu hadda waan cusubay, laakiin si Deyr waan soo wada shaqaynaa. Allah u naxariistee, odayaasha waaweyn buu ku jiray. Runtii tala bixin iyo waxyaabaha khaldan iyo noo sheegi jiray ka ciidan ahaan beriga aan markii hore aan joogay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen. Ilaahayna wax ka baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo.
Kullu nafsun daaqatulmowt. Halkan maanta waxaynu ga tacsiyadaynaynaa oon tacsidiisii joognaa aaskii Dayr Maxamed Cilmi Yuusuf. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay su-aasha qabriga u waafajiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ubadkiisii, xaasaskii, qaraabadii, ehelkii, qaranka reer Somaliland, gobolka Togdheer gaar ahaan ayaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan. Ilaahay samariya iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumkaa waxa keliya maanta u baahanya waa duco, in Ilaahay su'aasha qabriga waafajiyo. Wataa imika la dhigayo, waxa ugu horreeya ee la weydiiyaa waa su'aal. In Ilaahay su'aasha u waafajiyo, in Ilaahay kitaabkiisa gacanta uga dhiibo, midigta uga dhiibo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Dayr Maxamed Cilmi, Ilaahay u naxariistay. Qofka bini'aadamkiihi markuu nool yahay iyo markuu dhinto laba marxaladood unbuu maraa. Qofna magaciisu markuu dhintaa ugu dambaysa oo halkaasuu ifka kaga tirmaa. Qofna magaciisu isagoo dhintay buu joogaa. Dayr Maxamed Cilmi, Ilaahay u naxariistee, mudakar, oday, bayac mushtar, siyaasi magaciisu joogo oo muuqiisii inaga qarsoomay weeye. Bulshada Somaliland, qoyskiisii, asxaabtiisii iyo guud ahaan qarankaba waan ka tacsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qabriga u
Waxaynu joognaa marxuum Deyr Maxamed Cilmi. Waxyaabaha lagu xasuusto ee qarankani ku xasuusto ee Soomaaliyadii hore iyo tan maantaba uu magaca ku lahaa wax ka mid ah inuu ahaa nin bulshada damal weyn u ah. Wuxuu calaamado u lahaa ninkaa lama arag maanta marxuumka aynu aasayna cimrigii isagoo qof bini aadanah ka ergoonaya oo wax ka sheeganaya. Waa calaamadahan isleenahay maanta markhaati weyn bay loo noqon karaa, ummadoo dhan bay markhaati ka tahay. Wuxuu ahaa odayadii qarankan maanta nimcadaa lagu laanoolayo hormoodka ka ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dayr Allah u naxariisto. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuro, su'aalaha qabriga inuu Allah u fududeeyo, dhammaan inuu gobolka iyo dadka reer Somaliland, ehelkii, carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegayna Ilaahay samriya imaan ka siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Nin weyn oo dadkan wax wanaagsan oo badan soo gashaday buu ahaa, shaqooyin wanaagsan oo nabadayn leh oo halgankii dalkan leh ka soo qayb qaatay ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta ducuu inooga baahan yahay inuu Ilaahay uu jannadii geliyo, naarta Ilaahay ka badbaadiyo.
Oday Deyr, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabka Ilaahay gacantii midigta Ilaahay uga saaro. Wuxuu ahaa tiirdhexaad reer Somaliland ah oo gobolka Burco u dhashay, oo gobolka Burco aad iyo aad ugu dheeraa, oo odayaasheeda ahaa oo tiirdhexaadkeeda ahaa ayuu ahaa. Xaqii baa ku soo degey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, janna firdowse Ilaahay ugu bushaareeyo, qabrigiisa Ilaahay u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Intaan ka garanayo Xaaji Dayr, wuxuu ahaa nin saraaxad badan oo wuxuu isagu ay la tahay aan la gaban jirin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikh fac weyn hayey buu ahaa. Waxaan ku soo koobayaa taariikhdan ibka wuxuu kaga tegey maanta 11 inan, waxaan leeyahay 7 inan iyo 4 hablood, 11-ka iyaguna waxay sii dhaleen 37, 48 qof iyo hal marwo, Casiise Maxamed Sheekh Asmaan Nuur ayuu kaga tegey maanta ifka. Kanan caynkaasuu ka ahaa waa beel. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii jannada inuu firdows lacalaa geeyo. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa reer Sheekh Asmaan Nuur oo dhan. Waxaan ka tacsiyeynayaa reer Faarax Dhinac Weyn. Waxaan ka tacsiyeynayaa reer Biixi Qalay oo dhan, guda iyo dood meeshay doonaan baa joogan. Waxaan kaloo halkan ka tacsiyeynayaa ardaaweynihii uu ka baxay iyo qaraabadii iyo ahligii uu odaga u ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu cawl khayr qabaa.
Dayr Maxamed Cilmi, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin halyeeya, wuxuu ahaa nin codkara, wuxuu ahaa nin waxtara, aakhire iyo afkaba nin wax ka tarayo ayuu ahaa. Waxaanu leenahay eheliyaddii iyo reerkiisii iyo dadkiisii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samariye iimaan uu Ilaahay ka siiyo. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xawlka jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa in Ilaahay su'aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa kitaabkiisa midigta looga dhiibo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu meel wacan jannada daaqadda uga furo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Dayr Maxamed Cilmi oo maanta ku geeriyooday, oo odaygii magaalada ahaa, odaygii Burco ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo, albaabada daaqada Ilaah ha u furo, jannada ha uga furo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qowlka saabitka Allaha ku sugo. Allahuma kfir lahu warxamhu. Marti la jeceliya Allaha ka yeelo. Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo gobolkii Togdheer iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Dayr Maxamed Cilmi Jiir, oo maanta aynuu soo gelbinay qabrigiisii. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt.
Waxaynu ka dareernay imika oo aaskiisii dhammaaday marxuum Deyr Maxamed Cilmi. Deyr naanis bay ahde, Faarax Maxamed Cilmi baa loodhan jiray. Deyr maanta duca ayuu u baahan yahay, ducuu u baahan yahay. Ilaah waxaynu uga baryaynaa